Maxamedow, hee, ma shabeel bahaad shishada ka martaye? Haaye, meherkaaga iga saamax. Oh my God. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ay daawadayaal. Halkan maanta gabadh walaashaya ayaa ila soo hadashay oo email ii soo dirtay. Emailkii markay ii soo dirtayna telefoonkaanu kala qaadanay oo waanu wada hadalnay. Sheekay ila qaybsatay. Waxay tii, Sahrakiiney, waxaan ahaa gabadh la qabo oo carruur haysata iyo ninkeedii. Waxay tidhi, waxaan ahaa naagaha nimanka ku kibra ee yidhaahda, war soo qabo, maxaan ku dhaha, diaperka ka beddel, kanaa dhammaadee soo qabo. Agtayda naagi markay timaado ii soo wareegto, xaafadda naagi markay ii soo wareegto, war agtayda haymanina, qolka isku soo xidh. Markaan ku idhahdo cunto tugooya soo qaad, soo qaad. Waxay tihi, waa dhibi jir, dhaqaalihiisa hoos baan u dhigi jiray. Waxaan is odhan jiray yaanu waxba dhiganin si aanu naa kale u guursan. Dhaqaalaha reerkao dhan baan dhulkaga dhigi jiray. Jeegga uu soo qaado dabaduu iiga soo saxeexi jiray, bay tiri, oo waan daba taagnaan jiray. Wuu igu soo wareejin jiray marka jeeggii dhammaa uu u taagnaan jiray, wuu igu soo wareejin jiray, bay tiri. Waxay tidhi, dhibaatadii badnaydaan ku samaynayey ayuu adkaysan waaya. Waxay tidhi, wuxuu guursaday gabadh dariskayga ah oo kambalaagaan wada degannahay oo carruur haysato oo carmala ayuu u gala isagoo i qaba. Waxay tidhi, markuu u galay ayuu gabadhii u guursaday ayaa gabadhii waxay ninkii seexisay meel udgoon, sariir weyn oo kala jiidan, qol udgoon, guri udgoon, adduunyo kala nadaamsan oo aan lagu qaylinayninba, carruur ku qaylinaysa iyo wax kale toona aanay jirin. Markuu doonana hurdadiisa uu ka dhergo, dabadeetana uu tagsigiisii yara aado. Waxay tihi, waan wacnaa, war noo kaalayoo carruurta u kaalayoo ilmihii mid baa xanuunsanaya, kaalay dhakhtar gee baan idhaahdaa. Waxay tidhahdaa, wuxuu idhahdaa, naama gee ama hagey, waan idinka raystay, adiga iyo carruurtaadaba waan kaa raystay, buu idhahdaa. Waxay tidhi, markan isagii ka caali waayey yaan iyada wacay. Markaasaan ku idhi, nayaahe, bal ii dhiib ninkii ku qabay. Markaasay tihi, walaal macaan, wuu hurdaaye, maxaad rabtaa, maxaad rabtaa walaal macaan, wuu hurdaaye ninkii. Haaye, ma toosin kartaa, ma ii toosin kartaa, ilmaha xanuunsanaye aan doonaya inuu dhakhtarka geeyo bale? Maya. Waxay tidhi, waxaan sidii ku wadaba, waxaan sidii ku wadaba, xaaladaydi meel xun bay maraysa. Waxaan u sheegi lahaa markaa halkan aan ka soo jeedinaya hadalkayga aan ka odhanaya waxa weeye, horta abbayo waa ka xumahay, laakiin waxaad ogaataa ninku mid iyo laba iyo saddex baynu guursanayo. Taa niyaddiinna geliya. Kuwa kale ee ku sii diriim garaynaya ninku isagoo aniga ay qaba mid kale guursan maaya laabta iska garaacayowna, naftiinaad been u sheegteen, realitygana umaydaan sheegin. Hadday gabadhu ninka ku kibirto oo ay haysan weydo, mid kaloo haysanaysaa jirto oo halkaas meel qabow seexinaysa oo biyo yaroo qabowna, weliba biyahana gaar baaba looga dhigo, ashuun baa lagu shubay baa la yidhi biyihiisa. Kan ninkan weli ma maqlinba nin biyaha ashuun loogu shubay. Yaa dunya xaalkaabi, ashuun baaba ninkan loogu shubay baa la yidhi biyihii. Dee waxa la yidhi, anigu ashuunka weligay kamaan cabini. Waxa la yidhi ashuunka wax ka biyo qabowba ma jiraan. Waxay tii ashuun baa loo dhigay qolkii hurdada dhinaciisa, ashuun yaa biyo qabow ka dhaansanaya ka cabaya. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeedoo isdejiya. Gabadhaasina waxay tidhi, wax allo waxaan iminka sameeyo Garan maayo, waayo anaa markii hore waxay tii keensaday dhibaatadan, anaa keensaday dhibaatadii. Markaan keensadayna si yar buu iiga baxay. Weligayna, bay tidhi, kuma aanan fekerin in naag layla guursan doono. Waxaan la yaabanahay naagahan yidhaahda laylama guursan doono. Walaalayaalo, waxay u maleeyeen ninkan inay iyagu leeyihiinoo soo isaga oo shaadh iyo surwaal xidhan oo soconaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, naa ninkan idin qabaa isagoo shaadh iyo surwaal qaba oo soconaya ayuu iridda idinka soo galay. Soo waxaad garateen maaha? Dabadeetana diinta Islaamka u bannaysay in uu laba iyo saddexba guursan karo iyo afarba, haddii dhaqaalihiisu awoodo, haddii dhaqaalihiisu uu awoodo uu guursan karo. Maxay u masayray yaa dee? Laakiin tani masayrba maahae, waa ku qabowda. Sheekadii waxay markaa gabadhii ku soo gebagabaysay, waxay tii maalin maalmaha ka mid a ayaa telefoonkii uu iga qabtay. Markuu telefoonkii iga qabtay yaa waxay tidhi buu wuxuu igu yidhi, iga maxaan ku idhahdaayey, meherkaagiina iga saamax, haddeer toole kuu soo noqon maaye, meherkaagii iga saamax. Iminka Sahrakiin riwaayaddii waa taan iminka heesta qaadayay aan lahaa, Maxamedow, ma shabeel baad shishada ka martay? Uu yidhi haa. Maxamedow markaan uu yidhi hee, ma shabeel baad shishada ka martay? Haaye, meherkaagii iga saamax. Oh my God, un baan idhi, bay tiri, dhulkan ku dhaca. Dhulka ha ku dhicin ukhti, shaydaankana iska naar, ninkuna wuu iska soo noqon doonaa. Maxaan ku idhahdaayey, adiguna ku dadaal carruurtaada edabtooda iyo iskuulladooda iyo akhlaaqdooda iyo dugsiyadooda iyo qur-aankooda kula dadaal, insha Allah. Isaguna wuu idiin iman doonaa insha Allah. Ashuunkana dee hadday ashuun halkan dhigtay qabowa biyo barafli ku jiraan, adiguna xaggan kale bal mid barafle dhig. Midda kale waxa kaloo ay ku socotaa, maxaan ku idhahdaa, fariintan kale ay ku socotaa gabdhaha haweenka raggooda odhanaya waar jeegga dabadiisa saxiix. Walaalayaalo, waxaad ogaataan ninkan maanta ku qaba inuu hooyo leeyahay, inuu aabba leeyahay, inuu walaalo leeyahay, inuu qaraabo leeyahay, inuu ehel leeyahay. Ogaada walaalayaalo, haddaad tidhaahdo war ninkii jeegga soo saxeexo ii keen, dee walaalayaalo, caqligal miyay tahay? Miyay caqligal tahay? Idinkaa ragga iska caydhinaya, sababtoy tahay dhaqaalihiisibaad ku socotaan. Wakaa tu aan shilinba uga baahnayn buu u gala, markaasay ashuun qabo barkinta dhinaceedii dhigtay. Yaa dee dabeetana waata saasi kugu dhacday. Waxay uga sii digaysaa markaa inantani oo weliba ay igu tidhi statementigaa please gabdhaha u sheeg, ninka xoolihiisa ha ku xadgudbina, ha kantaroolina. Dee qof bini aadana horta Ilaahay abuurtay ma la kantarooli karaa? Idinkaaba idiin dhiibee. Yaa qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay horta ma la kantarooli karaa? Ilmahaad adigu dhashay ayaanad kantarooli karin. Macdalla waaba qof aad shalay is aragteen oo xaashad qalalan isu kiin keentay. Haddaad is haysan karaysaan si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh oo soomaalinimo leh, ha laysu haysto, yaan laysjiidjiidanin. Gabadhan kalena waxaan odhan lahaa ee la yidhi waxay ku xidhan tahay Saarakiin brograamkeeda ee ashuunka biyaha qaboojinaysa. Walaal macaan, ninkani maanta kuu soo gala, carruur iyo naag buu ka yimi, haweenaydiina wuu qabaa, habeen iyo maalinba waa tan kule naa ii dhiib aad leedahay, wuu hurdaa, wuu hurdaa, na hurdadoo midaan ka soo kacayninba. Yaa u dhiib walaal macaan, ilya inshaaraba way jirtaaye markuu soo waco ay soo wacatanto telefoonkiisa adigu ha ka ansar garayna, waar u kacdhe gabadha hoo telefoonka qabo. Sababtoy tahay Maraykanku waxay ku mahmaahaan "What is go around comes around." You know what? Waxaa laga yaabaa iminka sariirta hurdaa, air freshener baad meel walba ku buufisay, uunsi baad ka qacqacsiisay meel walba, ishuun baad halkan dhigtay, cunto macaan baad ka soo tuurtay. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin mid kale inuu kaa sii aado adigana, oo uu markaa qaracankaas inta kugu dhaco sariirtu ay kula wareegto, wareereg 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 wareereg. Markaa intay sariirtu kula wareegi lahayd, ukhtiye, reerku waa reer isqaba, sida xaqa ninkan ugu yeelatayba iyaduna ay ugu yeelatay. Hala kala xishoodo, dad walaala noqda oo muslina. Markaa Waxna uu ogolo waqtiga gabadha, wuxuu ogolo insha Allah. Aad iyo aad baan abaya kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad iila soo xidhiidhay. And waayo waxyaabo ka badan oo ka dhaca baa jira, oo intan ka badan oo dhaca baa jira, laakiin weli abaayo macaan waxbaa laguu sii ogol yahay. Insha Allah albaabka markuu idinku soo garaaco ha laga furo ninka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad iila socoteen aad videogan u daawanayseen. Haddaad igu cusub tahay, igu soo darso si aad u aragto videoyadayda soo socda. Haddii kalena oo aad ka tirsan tahay familiga iyo friendska iyo taageerayaashaydaba meel kastay joogaanba, you know what to do. Thumbs up insha Allah. Thank you for watching. I see you my next video. Salaamu calaykum.